Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya saraakiisha Mareykanka oo baaris ku bilaabay madaafiicda lagu soo bandhigay magaalada Laascanood ee gobolka Sool ee militariga Somaliland maalintii sagaalaad ay ku garaacayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khilaafka soo kala dhex galay dhinacyada Mareykanka iyo Somaliland iyo cabsida laga qabo inay burburaan heshiisyadii labada dhinac. Kenya oo heshay fursadii ugu weyneyd iyadoo la wareegtay dhoolatuska militari ee badda cas ee Soomaaliya kadib colaada Laascaanood ayay fursadaasi heshay, waxayna dhoolatus ka wadaa markan xeebaha Soomaaliya ee badweynta Hindiya. Xiisad ka dhex qaraxday siyaasiyiinta gobolada waqooyi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waa loo hanjabay. Galmudug iyo militariga Soomaaliyana waxay la wareegeen deegaano dhowr ah oo uu ka mid yahay deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii ay la wareegeen saacadihii lasoo dhaafay degmada Bacadweyne. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Ana ku bilownaya, Mareykanka ayaa baaris xoogan ku bilaabay madaxyada madaafiicda lagu garaacay saldhigga, waa madaafiicda lagu garaacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, taas oo saqdii dhexe ee xalay ilaa maantay si toosa ugu socota uguna hoobanaysa xaafadaha magaalada Laascanood oo qaarkood dadkii deganaa ay ka barakaceen, halka kuwo kalena ay weli ku harsan yihiin sababo la xiriira xaaladda adag ee ka jirta deegaanka iyo sidoo kale colaada isbiirsatay, nolol xumada miyiga ka jirta iyo abaaraha oo aan saameyn ku leh iyaguna deegaanada goboladaasi. Saraakiil ka socota dowladda Mareykanka ayaa gaaray magaalada Hargeysa, waxaana la kulmeen madaxda Somaliland oo ugu horeeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirkiisa gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka, waxayna wax ka weydiiyeen dagaalka ka socda magaalada Laascanood iyo sidoo kale xogta ay ka ogtahay Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiisha Mareykanka ayaa isweydaarsaday xogaha la xiriira xaaladda ka jirta aaggaasi iyo sidoo kale qorshaha Somaliland, waxayna saraakiishu la wadaageen sawirada madaafiicda lagu garaacay magaalada Laascanood oo ah kuwa culus, islamarkaana sida darandooriga loola dhacayo dadka shacabka iyo xaafadaha ay degan yihiin. Madaxweyne Muuse ayaa ku gacan saray arrintaasi, waxauna tilmaamay in weerarku yahay mid argagixiso oo ay ka dambeeyaan kooxaha argagixisada, islamarkaana aynan jirin goobo madaafiic ay ku garaacday Somaliland. Waxauu sidoo kale sheegay in Somaliland ay ku dhawaaqday xabad joojin rasmi ah oo laga hirgelinayo aagga colaadu ay daashatay ee magaalada Laascanood, isagoo xaqiijiyey in dowladiisa ay ku gacan sayreen kooxaha dagaalka kula jiraahi in ay hogaamiso islamarkaana ay horboodo wada hadalada iyo dib u heshiisiinta dhabta ah ee deegaanadaasi ka hirgasha. Waxaana la aaminsan yahay in dhinacyadu sidoo kale ay diiradda saareen arrimo ay ka mid yihiin sidii loo gaari lahaa xal waara, in la joojiyo xabadda iyo in ciidanka Somaliland laga dulqaado magaalada. Waxay ka mid yihiin qodobada ay geeyeen magaalada Hargeysa saraakiisha ka socotay waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya oo fadhiya, waa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, iyo xubno xafiiskiisa ka tirsan oo siyaabo kala duwan Somaliland oo la xiriiray. Waxaa la xaqiijiyey in Somaliland ay ku dhawaaqday in xitaa haddii ciidankeedu ay dib uga gurtaan magaalada in ay sii xoogeysanayaan kooxaha argagixisada, sidoo kalena aynan haraynin oo aynan ku koobnaanayn magaalada Laascaanood, maadaama ay magaalada iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee hoostaga ay doonayaan in ay la wareegaan, sidoo kalena ay kusii siqaan deegaanada gobolada Nugaal, waa gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool intaba. Ayay sheegtay Somaliland in haba yaraatee kooxahan aynan ku hakan doonin Laascaanood, sidaa daraaddeedna ciidanka oo laga saaraa ay tahay mid horseedaysa in argagixisadu sii ballaarato, waxayna argagixisada ula jeedaa dadka shacabka ah ee la dagaalamaya islamarkaana kasoo horjeeda militarigeeda. Saraakiisha Mareykanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 48 saacadood gudahood uu si rasmiya ugu dhaqangeliyo xabad joojin rasmi ah oo aan ahayn mid hal dhinac in ay xabaddu ka bilaabato, islamarkaana mar walba hiba la burburiyo xabad joojintan afka oo kaliya. Madaxweyne Muuse ayaa dhankiisa la sheegay inuu ku gacan sayray arrintaasi, isagoo sheegay in weerar aynan ciidankiisu ahayn oo ay ku sugan yihiin buuraha duleedka ka Laascanood, sidaa daraaddeedna cidda weeraraysa ay tahay ururada hubaysan ee ka dilaacay aaggaasi. Waxayse saraakiisha Mareykanku ay sheegeen in ay tegayaan magaalada gudaheeda, islamarkaana ay u baahan yihiin in la tuso xabad joojin dhab ah oo deegaankaasi ka howlgasha.
Dhinaca kalena, siyaasiyiinta waqooyi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay markaani ka dhex taagan tahay kadib markii ay ku eedeeyeen in ra-iisul wasaarihiisa iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha intaba uu ku daawanayo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanada gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Laascaanood, kadib markii xukuumadda federaalku ay ku dhawaaqday inay taageereyso masiirka dadkaasi inay ka tashadaan yaayahooda iyo sidoo kale inay gacan siinayso baaqoodii ku aadanaa inay hoos tagaan dowladda federaalka. Ayaa waxaa soo kordhay siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee dowladda xilalka ka hayay oo ay horboodayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilligani talada haya ee Maxamed Saalax Axmed Jaamac iyo xubno kale ayaa horboodayay, kuwaasoo sheegay in aynan aqbali doonin sida ay wax u socdaan iyo sida xukuumadda federaalku ay u wajahayso arrinta Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubnihiisa ayayna sidoo kale sheegeen inay ku qasban yihiin inay sii wadaan dadaalada xabad joojinta, iyagoo sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ay ku eedeynayaan inay ciidan geysay aagga Laascaanood iyo sidoo kale in madaxweynuhu uunan carabaabin islamarkaana marna uunan ka hadlin doorka faragelineed ee xukuumaddu ay ku leedahay deegaanadaasi, waa sida ay aaminsan yihiin. Waxay sidoo kale sheegeen inay doonayaan madaxweynuhu uu caddeeyo mowqifkiisa dhabta ah ee ku aadan in laba taabtaan ay tahay wadajirka iyo sidoo kale wada noolaashaha bulshada gobolada SC iyo sidoo kale Somaliland, maadaama muddo dheer ay ka tirsanaayeen oo 15kii sano ee lasoo dhaafay ay ka mid ahaayeen canshuur bixiyaasha, ayna sidoo kale qeyb ka ahaayeen dadkii ka qeyb galay doorashadii dimuqraadiga ahayd ee ka dhacday Somaliland. Waxay hoosta ka xariiqeen inay u baahan yihiin in lala xisaabtamo wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa oo wax laga weydiinayo doorka ay ku leeyihiin xiisadaha colaadeed ee ka jira aaggaasi. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa dhowaan xaqiijiyey mowqifka dowladdu inuu yahay in la garab istaago dadka deegaanka, rabitaankoodana lagu caawiyo. Kenya ayaa waxa ay la wareegtay fursad weyn oo ay khasaariyeen dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland, kadib markii ay ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale 20 dal oo ka tirsan wadamada Afrika ay joojiyeen dhoolatuska ay ku sameyn lahaayeen xeebaha badda cas ee Soomaaliya, taasoo muujin lahayd amniga iyo kala dambeynta ama amniga iyo sidoo kale kalsoonida lagu qabo xeebaha Soomaaliya oo haddii dhoolatuskaasi uu ka dhaco. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in Kenya ay heshay fursadaasi, iyadoo weliba uu loo weeciyey xeebaha badweynta Hindiya ee aagga wadanka Kenya, halkaas oo laga hirgelinayo dhoolatuska, islamarkaana ay xirfadooda ciidan iyo sidoo kale dabridkoodaba ay kusoo bandhigi doonaan in ka badan militariga 20 wadan oo ka tirsan qaaradda Afrika iyo Mareykanka, kuwaas oo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, diyaarado iyo maraakiib dagaal oo ku sugnaan doona xeebaha badweynta Hindiya oo xilligan ay Kenya la wareegtay. Wasiirka difaaca iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka militariga ee dalka Kenya ayaa qeyb ka ah dadaalada xilligan ay wadaan, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyo iyo roondaba ay ka bilaabeen ciidamada Kenya biyaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga badweynta Hindiya ee magaalada Laamo iyo deegaanada kale ee ka tirsan islamarkaana ka tirsan xeebaha labada dowladood ay muddada ku muransanaayeen ee badweynta Hindiya. Waxayna sidoo kale gaaf wareegayeen ilaa xeebaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaa oo lagu arkayo doonyaha dheereeya ee ciidanka difaaca ee dalka Kenya, kuwaasoo ay ku rakiban yihiin qoryo kala duwan, islamarkaana dhaqdhaqaaq ka wada xeebaha badweynta Hindiya. Kenya ayaa waxay ku adkeysanaysaa inay tahay mid ka mid a dowladaha iyo dalalka ugu nabadgelyada iyo amniga badan, islamarkaana lagu aamini karo militari iyo sidoo kale saanad ciidan oo laysku dubarido, lagu soo bandhigo dhoolatus, islamarkaana saameyn weyn ku yeesha guud ahaan indhaha caalamka. Waxayna filaysaa inay soo bandhigto boqolaal kun oo askari oo ka tirsan ciidamada wadankeeda, iyadoo taasi sidoo kale ay wax badan ka tali doonto dhaqaalaha, maadaama isku xirkaas iyo dhaqdhaqaaqyadaas lagu sameynayo biyaheeda ay yihiin kuwo waqti ahaan iyo qaab ahaanba ka kiraysan. Ugu dambeyntiina, militariga Soomaaliya iyo Galmudug ayaa la wareegay deegaanada Qaycad iyo Bacadweyne oo ka wada tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waxaa militariga Soomaaliya ay la wareegeen deegaanadan muhiimka ee ka tirsan koonfurta gobolkaasi. Sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay militariga Soomaaliya, waxay ciidamadu ay gacanta ku dhigeen saldhigaasi, iyagoo weliba la wareegay Fariisimo muhiim ah oo Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xogaha la helay waa gobolka Galgaduud ee xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in sidoo kale ciidanku ay cagta mariyeen fariisimadii ay Shabaabku halkaa ku lahaayeen, iyagoo la wareegay guud ahaanba agabka yaalay. Sidoo kalena waxay gacanta ku dhigeen madaxii qaraxyada iyo sidoo kale miinooyinka qaabilsanaa ee deegaanadaasi, kaasoo gacanta lagu dhigay islamarkaana loo dhaadhicinayo xabsiga iyo sidoo kale hay-adaha cadaaladda si loogula xisaabtamo dhibaatooyinka uu shacabka u geystay muddadii xilka uu hayay. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa gacan siinaya daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale ciidan xoog badan oo dadka deegaanka islamarkaana iska kaashanaya sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen qeybaha koonfurta gobolka Mudug ee Galmudug gacanteeda ka maqan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana geed fadhi u ah howlgalkaasi oo muddo ku sugnaa aagga gobolada Galgaduud iyo Mudug. Guud ahaan daawadeyntaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Daawade, haddii aan ugu cusub tahay ama muuqaaladan ay kusoo gaaraan, follow garee oo share garee, la wadaag saaxiibada muuqaalkan, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, baraha bulshada ee gurubyadana la wadaag oo gudbi. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararka.